Bal markaa waxay ka helaan bay leeyihiin waddada intay leeyihinna waa goosanayaan, deegaanka intay leeyihinna waa goosanayaan. Walaahi gaari inaan xaggaa iyo xaggaa tooda u marayn. Haa, caawa iyagaan ahay, waana lala safaraya, dagaalkana waa la gelayaa baan ku idhi. Mar nin kula mid ahoo aan waxba ku ogolayn baad dhisaysaa weliga. Hadalku laba maahe, waa mid. Iyagaan aha caawa, iyagaana la gelaya dagaalka. Wasiirka maaliyadda weliba muddo dheer waxaan maqlayey waa loo dardaar werinayaa, iyadoo dardaar werintiisa suuqa maraysaan dee arkaya anigu. Laleeyahay waa la bedelayaa, oo laleeyahay cid kalaa la keenayaa, oo laleeyahay hadallo badan baa ka maqla, hadallo badan ayaa ka maqla. Anigu wasiirka maaliyadda hadduu horteeda ka soo baxa garan maayo imika, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa weeye wasiirka maaliyadda dee far baa ku gedan.
Halkani waa Celjooda TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Iyo daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraa, weliba kuwa cusub. Dhammaantiin aad muuqaaladaas sii shargaraysaan, sii fogaysaan, meel dheer gaadhsiisaan, lay garaysaan, wixii fikir iyo faallahan aad xagga hoose noogu soo qortaan. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, wararka naga soo gaadhaya sida tan iyo Laascaanood waxay sheegayaan in 10 ka mid a 24kii eedaysane ee loo haystay kufsigii labadii hablood ay raa la sii daayey. Arrintaasina ay ka xanaaqeen beeshay hablaha ay ka soo jeedeen, xaaladduna meel adag taagan tahay. Sidoo kale ninkii gala dagaalku u hadlay, bal labadaa qodob sugaysaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Yow, sheekada horta idinku baa hadal haynaa. Wax ay Laascaanood ka tahay iyo wax dhibaato ay ku keenta horta midna ma jiro. Waxa weeyaan dhammaantoodba dibadday joogaan. Nimankan la sheegayaa ee laleeyahay waxbay faraxumayn ama dhibaatay geysteen, arrinkuna inagu inagu wen yahay, hadda iyaga kuma weyna. Runtii dee halkaa waxba loogama yaqaano gabadh la faraxumeeyey. Gebigeedaba wax alaala waxay ka qoran tahay arrintii ma jirto. Iminka markaad eegto meelaha ay ka hadlayaan, ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Dee dumarka ayay ku weyn tahay oo de ku culus tahay arrintu oo dee ka muraaro dilacsan, laakiin raggu de waxay leeyihiin waa wax weligeed ba dhici jiro oo dee aan dhibaato lahayn. Mana jirto dee ma garanaysaa wax culays oo halkaa ka jiraa ma jiraan. Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin reerku un hala dhahiyo, dee hala xaal mariyo, wixii la siin karaya hala siiyo. Garaadadii baa ku jira arrinta. Garaadaduna waxay leeyihiin war wax dee Laascaanooda ka dhici jirin dee meesha kama dhicin bay yidhaaheen. Malaa deegaanada Dhulbahantaa kala duwan wax dee Laascaanood weligeed ba ka dhici jiray weeyaan bay leeyihiin. Wixii yaan laga dhigin baa laleeyahay. Markaad eegto yaan laga dhigin, dee yaan mashruuc laga dhigin. Sidoo kale waxaa jira waxyaala khiyaali ahoo Laascaanood lagaga nool yahay oo dadku ay iska dhaadhiciyaan. Waxa weeye Puntland baa ka dambaysay iyo ama Somaliland baa ka dambaysay sheekada yahaa ka socota meesha. Marka waxa weeye arrintaasu arrin iska dhammaatay oo iska gebagabowday oo aan imanka culays jirin baan qabaa. Nimanka aniga waa waraystay maalintii ugu horreysay mooyaane xalig dambe lama xidhin. Waxay joogjoogaan xaafadahoodii iyo reerahoodii bay iska joogaan, ama magaalada la yidhaha ka bixin ay joogaan. Runtii ma jirto xukun adagoo de cid la marin karaa Lascaanood kama jirta dee, waayo waxaad maqlaysa iyadoo dee taliyihii loo hanjabayo. Markaa dee ila dowlad maaha nimanku, sidii lagu wada joogi karo xaal xaal mastuur loo wadi karunbaa dee loo wadaya arrinta. Laakiin dee dadkeedan uun dee muddooyinkii u dambeeyey dhegahoodii iyo indhahoodii dee iska caadiga noqdeen ayuunbay ku culustay arrintu. Laakiin halkaa waxba kama cuslaan leedahay. Meesha habluhu ay ka soo jeedeen waxaan filayaa in iyana lala macaamili doono, lala xaali doono. Dee arrintu qayaad iyo baharsamay fadhidaa, qayaad iyo baharsamana waa niman mabda' lehoo dee meel ku tiirsan. Waxaana laysku wada haystaa oo meesha ka taagan oo arrinta keenay waxaa weeye in qolaba qole meel u tuhumayso, qolo Puntland u tuhumaysa Iyo qolo Khaatumo u tuhumaysa iyo qolo Somaliland u tuhumaysa unbay noqdeen. Markaa saasunbaa loo sameeyey ficilka.
Calow, adigaa ku haystee, waxaa jirta oo kale wiil Mareexaana baa ku jira baa layidhi. Wiilkii unbaa aada loo hadal hayaa oo Dhulbahanta eedeynayaayo ay dhahayaan waa garac oo sidan uu ahaa, maba arkaanba dhowr iyo labaatanka Dhulbahante. Bal arrinkaa adigu masi ka.
Ada marka xaqiiqda laga leexanayo, dee waxaa laga sheekeeyaa waa waxaasoo maydhanun. Mar haddaan xaqiiqdii loo baydhaynin oo sidii saxda ahayd aan laga hadlaynin, ama inan baa lagu marmarsoonaya ama cid kala lagu marmarsoonaya. Marka waxa weeye taas iyadu waa taa talabaad ee aad weydiisay. Waa gala dagaalku aad loo yidhi beelaha Daarood baad midaynaynaa, markaasaan Soomaalina midaynaynaa. Dee ma xuma markaad sidaa leedahay. Dee Oog iyo waxaa kala xidhan Lascaarood oo adigu aad kala xidha oo aad ku muusanowda oo aad tollaayay tidhi oo aad gamba aad tidhi dirac baan qaadanayaa. Halka Soomaaliya isaga keenaysaa waa halkee? Halka Daarood kugu dhegaysanaya waa halkee? Lascaarood baa tidhi layla xukumi maayo. Lascaarooda laba buurad dhexdooda oo gasiirada ayaa tidhi layla xukumi maayo. Halkaad Soomaali ku xukumaysaa waa halkee? Daaroodkaad sheegayso Puntlandoo kuu soo gurmatay oo dhiig iyo dhaqanba ku dul dhigtay oo ku dhiig baxday oo boqolaal inan kaga dhinteen ayaad uga dhaaratay Laascaanood tidhi iman maysi. Aye, Isaaq baa tidhi iman maysi, Warsangeli baa tidhi iman maysi, beelihii kale Daarood baa tidhi iman maysi. Halkaad ku midaynayso waa halkee? Meesha ma riyaa la wadaa horta? Miyaa la riyoonayaa meesha? Marka waxa weeye aniga ninkaasu layidhaha gala dagaalka, horta ninkay isku ra'yiga yihiin, isku caqliga yihiin, mataqaanaa ee isku sida u hadlaan.
Mayo kuma.
Iyo waa Jaamac Shabeel iyo isagu waa isku waa manac labadaas ya, oo labaduba laba cabtay weeye. Marka ay hadlayaanna hadalka caqliga iyo maskaxda midnama soo mariyaan. Waana saaxiib labadoodu, waana iska helaan, aye, waana isku qanacsan yihiin. Waad arkaysay siday maalintii afka isaga dhunkanayeen. Marka waxa weeye inaan intaa ka jawaabo horta aniga igama mudnayn ba idinkaa dee igu baahiyey.
Waayo Calow, qodobka haddaan intaan kaga nimaadno, beesha Bokor Ciise oo shir in dhaweyd bay ku jirtay, bal maxaad ka war haysaa ka soo baxay shirkoodii?
Beelaha beesha Abubakar Ciise arrin waxay ka arrinsanayeen arrin fool xun oo ku dhacay oo beelahaan lagula sameeyey oo lagula kacay oo ay kula kaceen beesha Aadan Ciise la yidhaahaa. Cunsur afka lagama dhowraa la yidhi. Beesha Abubakar la yidhahdo Aadan Ciise ayaa ku samaysay, weliba reer Caddaawe. Maalintii muddaa la waday arrintan in maareeyaha dekedda loo magacaabo, arrin lasoo dhameeyey bay ahayd, arrin lasoo wada oggolaaday bay ahayd. Maxamed Ciise oo dhan baa soo oggolaaday, Aadan Ciise oggolaaday intiisa kale. Habeenkii ugu dambeysay oo arrinta Dhega Weyne uu dhameeyey ayaa waxaa ku muusanaabay Muuse Dalab iyo nimanka la yidhaahdo Dan iyo Duco. Dan iyo Ducaa isu timi. Waxaana la yidhi oo weer cad iyo weer madow bay qaateen, way muusanaabeen. Waxaanay ku guntadeen in dekedda aanay reerkaasu cag saarin weligood yaalahood. Reerkaasu waxay ku soo kordhiyaan beesha Aadan Ciise la yidhaahdo oo ay isku deegaan yihiin, iyagun baa ka dhex muuqan jira xilliga waxay ku soo kordhiyaan mooyaane weligood waxba kama dhimin. Waxa keliya ka dhex muuqan jirayna halgankii iyagay ahaayeen. Waxaa ninka aad maqasheen la odhan jiray Xaamid Ibncaduuray ku dhintay ee Hadraawi soo qaadaya, Hadraawi amaansadiisa ku jirta eela ifka xaamudaare ee uu leeyahay ifka xaamudaaray waa Abubakar Ciise. Ninka la odhan jiray Haybalaambad waa Abubakar Ciise. Haybalaambad Ciise Muuse lixaad A iyo lixaad B buu ahaa. Lixaad B isagaa haystay. Qaybtuu halgankii ka qaatay cid ka qaadatay ma jirin. Isagaa Aadan Ciise oo dhana baanduule u ahaa, isagaana dagaalyahan u ahaa ilaa uu ka dhintay.
Wuxuu galay dagaalkii labaad ee caalamka. Dagaalkii labaad ayuu ahay ballaabad ka qayb qaatay. Haddana wuxuu ka qayb qaatay halgankii dagaalkii 77 buu ka qayb qaatay. Haddana kii 64-kii buu ka qayb qaatay. Haddana kii halgankii buu ka qayb qaatay. Waxa weeye, waxaa la yidhi ma geydaan dekedda. Go'aan cad baa loo dhiibay. Hadda waxay ka shirayeen aniga kuu sheegayne, dekedda intay ka degaan, intii ay ka degaan ayay goosanayaan baan ku idhi. Aan cidina marayn, cidina isu gudbayn, cidina soconayn. Runtaa wanaagsan dee. Haddii lagu yidhi dee ma geydid inaad wax maamusho, weligood yaallahood xil may soo doonan, wax laga dhigana ma ay odhanin. Ninka Caw la yidhaahdaana iyagu ahaa ee Berbera iyadoo rabaada shiday iyagu ahaa. Bal waxa ay go'aan ku gaadheen Aadan Ciise, ay ku yidhaahdeen nimankaasu yaanay soo ag marin dekedda ee ay ku muusanaabayaan ee ku dagaalamayaan, waxay ka helaan bay dee leeyihiin. Annagaa leh, waxay ka helaan bay leeyihiin adeer.
Waayo Calow, dadka reer Somaliland hore waxay u lahaayeen dekedda Berbera waa deked la wada leeyahay oo dalka u dhaxaysa. Iminkana Ciise Muuse gudihiisii ayaa is haysta oo dekeddii dee oo adigaa ka dhawaajiyey dee in muran ka taagan yahay.
War horta dhegeyso, meesha Ciise Muuse ma wada lahayn, Aadan Ciise lahaa weligood haystay dee. Haamaha shidaalkana iyaga haystay. Waxaa la labadaa jago cid aan ahayn Aadan Ciise ma qaban karto. Maayarkana cid aan Maxamed Ciise ahayn ma qaban karto. Laakiin dadku waa isku deegaano. Nimanka Maxamed Ciise le waxaa la degaana nimanka le Idris Ciise ayaa la degaana. Nimankaasu dee ismaray qabsan, xilla iskuma qabsan. Nimanka la yidhahdo Abubakar Ciise maantay wax soo doonteen. Aadan Ciise o dhan waxay go'aan ku qaateen oo ay go'aan ku gaadheen inaan wax allaale wax loo ogolaada aanay jirin. Yaa maalintay dhanaan tahay ee ay kululaato ee la isu bixi waayana waxaa loo yeedhaa Abubakar Ciise loo yeedhaa. Markaa masaasaa lagu wada joogaya oo tan lagu ahaanaya. Wax dambe oo laysu qarinayaa meesha ma jiro. Annagaa markhaati ka ah, annaga ayaa ka ah markhaati adeer. Marka waxa weeye, Ciro khasab baa lagu mariyey meesha. Muuse Dalab iyo ciidankiisa ku mariyey meesha. Bal markaa waxay ka helaan bay leeyihiin. Waddada intay leeyihinna waa goosanayaan, deegaanka intay leeyihinna waa goosanayaan. Wallaahi gaari inaan xaggaa iyo xaggaa toona u marayn annaga kuleh.
Adigu adigii ahaa yidhi waxaan ahay Habar Awal. Caawa markaa ma Bokor Ciisaad noqota? Maxaad Ciise Muuse dhexdiisa ugu kala helinaysaa?
Waana Bokor Ciise waa niman loo hiiliye mooyaane, waa nimanka Ciise Muuse laga dilay weeye, waa nimanka ugu ficilka badan weeye, waa nimanka ugu tolka jecel weeye, waa nimanka ugu madaxsan weeye, waa nimanka dushooda lagu wada socda weeye, waa nimanka dagaalkooda lagu wada socda laysku hadleeyo maalintii qalandahay weeye. Dulqaadkooda ku wada joogaa Ciise Muuse gawdhadii. Haa, caawa iyagaan ahay, waana lala safaray, dagaalkana waa la gelayaa baan ku idhi.
Hadday dulqaadna leeyihiin, madaxtinimada intaa leegna leeyihiin, ma iska dulqaataan maantaba?
Maxaa loogu dulqaadanayaa? Weligeed miyaa la wadayaa? Ma nin kula mid ahoo aan waxba ku ogolayn baad dhisaysaa weligaa? Yaa halkay codkooda mariyaan, halkay dhaqaalahooda mariyaan, xaggay tabartooda mariyaan, xaggay miisaaniyaddooda mariyaan, intaba dee Aadan Ciisay gashaan dee. Aadan Ciisena waxay yidhaaheen maantay wax soo doonteen soo maaha? Hadday maanta soo doonteen, yaa hadda waa nimana waxba kala ahayn ogow. Walaahi gambooyin baynu qaadanaynaa bay yidhaaheen. Marka waxaa weeye adeer, hadalku laba maahe, waa mid. Iyagaana caawa iyagaana la gelaya dagaalka.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta wuxuu booqday wasaaraddii maaliyadda. Halkaas wuxuu ka sheegay in xukuumaddiisa aanay haba yaraatee ogolayn wax musuq maasuq ah. Bal ka war hadalkaas.
Hadalkaas waxa weeye dee malaa waxaan u malaynaya wuxuu ka hadlayay wasiirka maaliyadda miyaanu sooma joogin meesha?
Dib muxuu joogaa wasaaraddiisii be?
Mooye, halkaasubaa la qoonsadaan u malaynaya. Anigu hadalka dee waa fahmi waaye. Waxaan u qaata corruption ka dulqaadan mayno. Dee in lagu dhaga hadlayo ninka wasiirka maaliyadda weliba muddo dheer waxaan maqlayey waa loo dardaari warinaya.
Iyadoo dardaarweyntiisa suuqa maraysaan dee arkaya anigu. Marka waxaa weeye oo laleeyahay waa la bedelayaa, oo laleeyahay cid kalaa la keenayaa, oo laleeyahay hadallo badan baa ka maqla, hadallo badan ayaa ka maqla. Anigu wasiirka maaliyadda hadduu horteeda ka soo baxa garan maayo imika, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa weeye wasiirka maaliyadda dee far baa ku gedan. Hadalka madaxweynaha maanta ka caddaha, sumad bay leedahay, baadisooc bay leedahay, tilmaamna waa leedahay.
Sawtii calow la lahaa wasaaradda agaasimaha guud oo ah nin Muuse Ismaaciilah ayaa wax laga weydiiyaaboo wasiirkaba ka tuturoon.
Agaasimaha maaliyadda habeenkii baa loo yeedhaya, haddii wax qaladi ku jiraan iska ilaali baa dee lagu odhan lahaa. Haddii aanu sidai madaxtooyadu doonaysa aanu waxu wadina, dee runtaa loo sheegi lahaa, waa la saxi lahaa. Laakiin wasiirka dee waxaa loo mariyaa miidiyaha loo mariyaa dee.
Oo loo sarbeebaa.
Waa loo sarbeebaa.
Oo isagaba miyaan loo yeedhi karin madaxweynuhu isagaa marka hore meesha keenee?
Adeer, waxaa la yidhi maalintiina oday oday baa loo shiraa, habeenkiina habar habar baa loo shiraa baa la yidhi. Maamaada meelad maqal, habeenkii dee waa habar habar ya, oo maalintii waxaa loo shiraa waa oday oday oo reer hebel baa halkan fadhiyey baa la yidhaha. Laakiin habeenkii waxaa la yidhaha xalaytay reer hebel bahebla, xalay bay bahebla wada fadhiisteen baa la yidhaha.
Marka calow, ma waxaad uga jeedaa oo aad sarbeebaysaa wasiirka maaliyaddu nin Garxajisa maaha, waa nin Habar Awala?
Of course, haa dee da maxaan ku leeyahay?
Waa gartaa.
Garxajiskan iyo beelahan iyo reerahan waa waxaynu ku dhaqanoo ku soo dhisannay dee.
Haddaan ku dhaqanay calow, dee xukuumaddii buu ka mid yahay.
Xukuumadda maanta miyaan odhan laha korruption ka dulqaadan mayno? Waa agaasimahan aan sheegayso, haddaanu isagu dhiga adeegyan habeenkii baa loo yeedhaa baan ku loo yeedhi lahaa, dee la odhan lahaa sidaa iyo sidaa dee haynagu caddayna iska saxbaa dee la odhan lahaa. Laakiin wasiirkaa lala hadlayaan ku uri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.